Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiisi ay soo galayso. Taariikhdu waa 26-ka Febraayo sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa mowduucyo iyo warar cusub. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeedii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah caawa saqda dhexe xilliga Falastiin marka ay tahay ayaa waxaa la kala wareejisan doonaa maxaabiis. Xamaas waxay dhiibi doontaa lafaha afar Yahuuda, halka Israa'iilna ay soo dhiibi doonto boqolaal maxaabiistii ay horay sii daysmadoodii u joojisay ahaa oo ay u xanibtay. Haddaba maxaa ku soo beegayaa in wakhtiyadan la isdhaafsado saq dhexe habeennimo? Sidee wax u jiraan? Wararkii ugu dambeeyay laga qoray waan idiin hayaa. Dhanka kale, Masar oo war soo saartay oo ay ku sheegtay inay kasoo horjeedo oo ay diiday qorshaha ay maagan yihiin, sida la leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iil, kaasoo ah in Masar lagu wareejiyo maamulka magaalada Gaza. Haddaba waxay yidhaahdeen arrinkaa wax ka shaqaynaya ma jiraan. Haddaba Masaaridu way iska diideen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaadi kugu hayaa maanta oo Arbaco ahayd, maxkamadda sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo saartay war ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, xilliga la filayo inay bilato iyo waxa ay ka codsatay dadka boqortooyada ku nool iyo nawaaxigeeda xilliga ay bisha dooni karaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa qaybaha dambe. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbacaa oo ay Khamiisi soo galayso. Barnaamijkeena qodobo muhiima ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa arrin cusub oo kasoo korortay isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba caawa fiidkii ayaa war cusub soo booday. Hay-adda u qaabilsan dhinaca maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen inay loo soo gudbiyey macluumaad iyo xog ku saabsan maxaabiis Israa'iil ay caawa saqda dhexe sii daynayso. Oo iskumaba aanaan ogeyn saq dhexe caawa in maxaabiis la deeyey, sidee wax u jiraan? Maya, caawa saq dhexaan sii daynaynaa maxaabiis dhowr boqol ah, inta kalena berito ilaa Sabdiga ayaan sii dayn doonaa. Wax yar kadib waxaa isna la arkay Abuu Cubayda oo war soo saaray oo leh saqda dhexe caawa markay tahay ayaynu afar maxbuus oo dhimatay lafahoodii ku wareejinaynaa Israa'iil. Saq dhexe oo habeenka habeennimadan maxaa loo guuraynaa? Qoladaana maxay habeen u guurayne? Qoladaana maxay habeen u guurayne? Dadku su-aalo badana isweydiiyeen. Waxaa leeyahay sidee wuxuu jiraan isdhaafsigan maxaabiista? Awal maalin caddeeyu ahaa, maalin cade, hadda maxay tahay habeenkan iyo saq dhexaa laysu dhiibaa, maxay tahay? Marka waxaa leeyahay sheekadanu waa sheeko lagu daboolayo in dadka Oo soo taagan wixii la kala weydaarsado iyo waxaas Israa'iil diidan tahay. Marka meesha waxaa ka muuqata inay Xamaas aqbashay codsigii uga yimid dowladihii Carabta iyo maaragtay iyo dhexdhexaadayaashii oo ahaa inay joojiyaan soo bandhigidda fantasiyayaasha ay maxaabiista iyo lafaha ku wareejiyaan, inay iska daayaan. Haddaba wariyaasha jooga magaalada Gaza waxay leeyihiin caawa saq dhexe xilliga ayaa laysdhaafsan doonaa maxaabiista, oo maaragtay Xamaasna lafaha afar Yuhuuda ayay dhiibi doonaan, kuwaasna 400 dad ka badan ilaa 500 oo maxaabiista ayay soo dayn doonaan oo basasku ay soo qaadi doonaan. Haddaba waxaa leeyahay markii hore maxaa ka bedelan qaabkii ay Xamaas wax u sii dayn jirtay? Haddaba warbaahinta waxay leeyihiin markii hore waxaa loo yeeri jiray, lasii wargelin jiray wariyayaasha, Xamaasaa wargelin jirtay, haye berito feestaa jirta halaisku soo baxay dhihi jireen, lafaa wareejinaynaa ama waxaan dhiibaynaa kuwa nool nool, waa kaas ha laysu yimaado, tacliimaad dadkiyaa loo sheegi jiray, fagaare hebel ayaa lagu soo bandhigayaa, waa kaas, waa loo diyaargaroobi jiray, sidii maaragtay aan daawan jirnay maalmihii lasoo dhaafay ayaa loo samayn jiray. Laakiin wariyaasha Gaza caawa waxay leeyihiin wax nala wacay ma jirto. Macnaha waxay taa muujinaysaa in Xamaas ay tanaasushay oo aysan samaynaynin isu soo bax kale iyo wax kale, oo baashii hoos laga dhiibayo, lafihii ICRC ay qaadayaan, ICRC ay markaa qoladaa ku wareejinayaan, iyaguna basaskooda ay soo saarayaan, sidaas lagu kala baxayo. Marka meesha waxaa ka caday leeyihiin in tanaasulka uu ka yimid dhanka Xamaas, iyagoo u tanaasulaya dadkooda boqolaalka ah si loo sii daayo. Macnaha boqolaal dadaa laga xanibay arrin yar darteed. Marka arrintaasi iyo dadkan la xanibay marka la isbarbar dhigo, dee wax isu dhow maaha dadka masaakiinta ah in meesha laga sii daayo. Waa ku mahadsantihiin dad badan oo barnaamijyadeeda ku xiran oo commentiska soo qoray way ku jireen oo lahaa Xamaas waxaa fiican inay tanaasusho oo ay fantasiyaha iska dayso, intii ay dhigi karto way dhigtay, inta kalena markaa inay iska dhaafto oo dadka masaakiinta ah sidii xabsiyada looga soo saari lahaa oo eheladooda iyo dadkooda ay ula midoobi lahaayeen, bisha barakaysan ula soomi lahaayeen. Waa kaas qodobka, halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aan kusoo qaadanayna wuxuu yahay, waxaynu soo qaadanay habeenadii lasoo dhaafay barnaamijyadeydii hore kusoo qaatay warbixin ay siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan oo ku saabsan in Masar lagu wareejiyo daanta galbeerkii Marika Gaza lagu wareejiyo, Gaza lagu wareejiyo. Sheekadaas marka waxaa wata mucaaradka weyn ee Israa'iil. Xal kale ma jiray leeyihiin, Israa'iil ma aaminayso Xamaas inta ay Xamaas meesha joogaan hub ku haystaan. Mar walba Israa'iil ma aaminayso. Israa'iil waxay ka baqay sidii wixii hore kale maalin inta soo dusaan haddana dad kale ka afduubtaan. Marka Israa'iil waxaa ka go-an inay dagaalka sii wado oo Xamaas inta ay ka baabi'inayso ay way ku qasban tahay inay dagaalanto. Marka si dagaal loo baajiyo, Xamaas in meesha laga saaro, Masaarida iyo qolooyin kale la keeno, Gaza maamulkeeda lagu wareejiyo oo dadkii reer Gaza iyagu ay markaa maamulaan oo dadkii dib u dhis loo sameeyo, guryahooda loo dhiso, nidaamkaas Xamaas meesha ka baxa, Israa'iilna ay iska hurudo, marka ay marka meesha kula xisaabtanto Masar inay joogto, Xamaas ay ka baxdo. Laakiin haddii kale sheekadu way isku waalanaysaa. Marka waxaynu taa uga bedelaynaa ay dhaheen Masaarida deymaha lagu leeyahay dowladaha waaweyn oo deymo ku leh inay markaa deymaha ka deeyaan, oo macnaha deyntaa lagaa deynaa hawshaa noo qabo aan dhahaynaa. Sheekadii marka Masaaridii yaa ka jawaabtay maanta waray soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay tidhi waxaasu wax aanu aqbalayno ma aha, halla maamula kaalaya Gaza ma aqbalayno. Alxal alwaxiid ama xalka keli ah ee jira wuxuu yahay xal addowlatayn aa layihahdaa. Waxaa la yihahdaa laba dowladood oo isbarbar yaalla in la dhiso, taasaa xal ku jiraa. Si kale xal ma ku imaana. Masar inta baxdo Gazee maamule, Xamaas iska baxa, qoryaha dhiga, beledkiina gala, adduunka qaxooti ka noqdaa. Waxaasay yeelayaan, waxaas wax shaqaynaa maaha. Israa'iilna Xamaas oo meeshan joogta hubkeedii haysata Adinku halkiina iska jooga ee Xamaas halkan iska maamusho, suuragal may noqone, ma lays aaminayo. Xamaas waxay samaysay waa la ogyahay inay gudaha Israa'iil inta galeen ay dadkii o dhan soo qafaasheen. Haddana yaa u diidaa beri inays way samayn karaan. Marka labadoodii marka ma is aaminayaan. Marka waxaa loo baahanahay xal kale in la keeno. Marka dagaal wax ka duwan oo la keeni karo ayaa laga fakeraya. Marka mucaaradka Israa'iil marka waxay leeyihin Masaraa loo dhiibaa, meesha deymaha laga dhaafaa. Masartii marka iyaduna waa diiday. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, wakhtiga la filayo inay bilato, iyo weliba maxkamadda Sacuudiga oo war soo saartay maanta ku saabsan arrinta Ramadaanta iyo bisha bilashadeeda. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii habeennimo ayaynu ku jirnaa. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisi soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku falanqaynaynaa arrinta ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu maraynaa gabagabadii bisha Shacbaan. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan waynagu soo fool leedahay. Waxaana Alla ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaysta bishaas inuu naga yeelo. Bisha barakaysan ee Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno, qof walba Ilaahay inuuna gaarsiiyo marka hore, marka labaadna inaynu ka faa'iidaysanno, in markaa aynu ku ducaysanno. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan inta badan dowladaha Islaamka adduunku waxay ku xiran yihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weliba dowladaha wadamada dadka muslimiinta ah ee tirada badan ee ku nool dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dhulkan ku nool waxay aad ugu xiran yihiin Sacuudi Carabiya. Sacuudiga markuu sheego inuu bilaabay maaragtay Ramadaankii, iyagu way la bilaabaan. Waxaa jira dowlado kale oo iyagu iskood iyaguna bisha u raaraadiya ayaa jira. Marka maxkamaddii Sacuudiga maanta oo Arbaca ah ayay war soo saartay. Waxay tidhi dadka ku nool boqortooyada Sacuudiga waxaa loo sheegayaa maalinta Jimcaha ah makhribkeeda oo habeenka Sabtida soo galayso in bisha la raadiyo. Qof walba uu bisha raadin karo maalinka Jimcaha ah habeenka Sabtidu soo galayo. Marka galabka Jimcaha waa in bisha la raadiyaa, makhribkii la raadiyaa. Qalabkii iyo qolooyinkii bisha iyaguna saadaalinaya oo qalabka haystay waxay sheegayaan in ay suuragal tahay oo aada ugu badan tahay in habeenkaa bishu ay bilato. Macnaha maalinta Jimcaha ah habeenka Sabtidu soo galayo Marka ay bishu maalinta Sabtidaa kow noqon doonto Ramadaan, haddii Alla idmaa la leeyahay. Laakiin Sacuudiga maxkamaddu waxay leedahay qof walba waa inuu maalintaas ciddii arki karta ay raadiso, soona sheegto, kadibna ay la xiriirto hay-adaha dowladda meesha ay joogaan oo loo cayimay, halkaas uu qofkii lagu dhaarinayo, kadibna bishii marka ay ku bilaaban doonto. Marka way soo dhowaatay, waxaa noo haray 2 maalmood sida hadda qiyaastu ay ku socoto, beri oo Khamiisa iyo Jimcaha noo haray. Sabdiga marka waxaa loo badinayaa inay noqon doonto maalinta koowaad ee ay bilanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayow Ramadaan na gaarsii, Ilaahayow kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan naga yeel dhammaanteen. Asxaabtayda ku xidhan waxaan idin leeyahay Ilaahay barya in Ramadaantu Ilaahayna gaarsiiyo oon aan noqonno kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaanteen, oo aan isku guubaabinno. Fakar iyo aragti waxaa adinkuna aa qabtaan bal noo soo qora aragtidiina barnaamijka qodobada aynu ka hadalnay aada isleedihiin fakar waa ka dhiiban kartaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijyadeeda si ay dad badan u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.